Nabad daawade, halkan waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada warbixino tixana ah oo aan ku eegi doono musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya iyo saameynta ay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa musharax waliba halka uu ku tiirsan yahay saameyntiisa doorashada iyo inuu heli karo xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Qaybta ugu horeysa warbixinteenna waxaan maanta ku eegi doonaa kulan lafaguri doonaa Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, haatan musharax madaxweyne. Maxaa ka taqaanaa Xasan Cali Khayre, asal maduurshiyaha midooda musharaxiinta mucaaradka? Iyo sidoo kale waxaan ku hayaa, daawade, 10 sabab oo aan lagu dooran doonin Xasan Cali Khayre. Waan ku hayaa xogtan oo faahfaahsan oo dhammaystiran. Fadlan ha iga fogaan oo ila sii joog ilaa dhammaadka. Sidoo kale nagu soo biir oo subscribe inoo saar YouTube channelkeenna Ogaal TV si aad u hesho warar, warbixinno iyo xogo la xiriira siyaasadda guud ee Soomaaliya. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Xasan Cali Khayre waxa uu ku dhashay bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Ceelbuur ee gobolka Galguduud, sanadkii 1968-dii. Wuxuu waxbarashadiisa ilaa dugsi sare kaga baxay Cismaan Geedi Raage ee magaalada Muqdisho sanadkii 1986-kii. Intii u dhexaysay sanadihii 1994-tii ilaa 98-dii ayuu ka baxay jaamacadda University of Oslo ee dalka Norway, isagoo ka diyaariyey darajada koowaad ee cilmiga siyaasadda iyo sociologiga. Darajada labaad ee masterka wuxuu ka qaatay MBA jaamacadda Thurgoin ee waddanka Scotland sanadkii 2001. Khayre waa nin haysta dhalashada Norway iyo Soomaaliya. Intii u dhexaysay sanadkii 2002 ilaa 2005 waxa uu ka shaqaynayay dhinaca ganacsiga. Sanadkii 2006 waxa uu noqday agaasimaha xafiisyada Soomaaliya iyo Kenya iyo agaasimaha Geeska Afrika ee shirkadda ka shaqeysa shidaalka ee Somgas and Oil. Xasan Cali Khayre waa siyaasi Soomaali ah, ahna ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaa loo magacaabay xilka ra-isul wasaarnimo ee Soomaaliya 23-kii Febraayo 2017, markaas oo si rasmi ah usoo fuulay saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya. Wixii ka horreysay, Khayre wuxuu ku mashquulsanaa ka shaqaynta NGO-yada iyo hay-adaha Qaramada Midoobay, balse xilligaas ayuu ahaa marka rasmi ahaan uu saaxadda siyaasadda Soomaaliya uu soo fuulay. Markii hore waxa uu ahaa madaxa ololaha Xasan Sheekh Maxamuud, balse markii la doortay Farmaajo ayuu ka soo goostay isla ololihii Farmaajo ayuu qayb ka qaatay, isagoo markii dambe noqday ra-iisul wasaaraha dalka. Waxa uu xilkaas hayay ama laga ceeriyey 25-kii Juulaay 2020. Waxa uu magacaabay xilkaas madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ansixiyey xubnaha baarlamaanka badankood 1-dii Maaris 2017. Waxaana u codaysay xilligaas Xasan Cali Khayre 231 xildhibaan oo ah dhammaan mudanayaasha fadhiga baarlamaanka xaadiray xilligaasi. Bishii Juulaay 2020 ayay 170 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka kala noqdeen kalsoonidii ra-iisul wasaarenimo, waxaana diiday sideed xildhibaan oo keliya, taas oo ku muujinaysa inuu yahay saqiir siyaasadeed ku fashilmay siyaasadda Soomaaliya. Khayre waxa uu horey u ahaan jiray madaxa fulinta batroolka. Wuxuu ahaa agaasime gobol ka tirsan hay-adda samafalka ee Norwegian Refugee Council. Wuxuu agaasime ka ahaa qeybta Africa shirkadda saliidda iyo sidoo kale gaaska ee Ingiriiska laga leeyahay ee Soma Oil and Gas ayuu sidoo kale mas-uuliyiinteeda qayb ka soo noqday. Xasan Cali Khayre sidoo kale waxa uu ahaa siyaasi wax weyn ka bedelay habka siyaasadda ee Soomaaliya, isagoo wax weynna ka bedelay habkii xukuumadda ay u shaqaynaysay. Wuxuuna xilliga ra-iisul uu ahaa uu soo saaray ilaa iyo sagaal tubood, kuwaas oo dalkan lagu sabtabixinayay. Hase yeeshee Khayre xukuumaddiisii wanaag iyo samaanba ay ka tagtay, oo dad fara badan waxay aaminsan yihiin in waxqabadkiisa iyo xumaantiisa ay dhaawacayso xumaantii yareydda uu geystay intii ra-iisul wasaaraha dalkan uu ka ahaa. Waxaa la dhiibay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, waxaa la weeraray Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, waxaa dhacday musiibooyin kala duwan sida qaraxii Zoobe. Xilalkoodiina kama qaadin mas-uuliyiintii eedahaasi lahaa, bal iska daa isaga ayaa qaarkood qayb ka ahaa Khayre, sida xogaha ilaa iyo maanta lahaya ay tilmaamayaan. Xasan Cali Khayre iminka waa musharax madaxweyne. Waxa uu u hanqaltaagayaa xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale rabaa in Soomaaliya saaxadeeda siyaasadda uu kusii jiro, isaga oo haysta lacag aada u fara badan, waa milyan dheer ka taajiray hay-adaha NGO-yada iyo Qaramada Midoobay. Xasan Cali Khayre xukuumaddiisii waxaa lagu xusuustaa waxyaabihii wanaagga ahaa dalkana uu sameeyey, sida inuu ka shaqeeyey nidaamka deyn cafinta ee dalkan, oo dowlado badan iyo hay-ado waaweyn oo lacagaha ka shaqeeya ay Soomaaliya.
Sheegay inay gaartay darajadii ugu dambeysay lacagaha looga cafin lahaa, walow dalalka qaarkood deyntii Soomaaliya ba ka cafiyeen. Sidoo kale waxaa lagu xusuustaa dib u dhiska iyo hagaajinta ciidamada, oo waxa uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey burburkii kadib ee hagaajiya ciidanka, geometrna u sameeya si ciidanka mushaaraad siman ay u qaataan, akoonnana u sameeyey oo mushaarkooda ay ugu soo dhacdo. Waxa uu meesha ka saaray musuqmaasuqii lagu samayn jiray lacagaha ciidamada, isagoo sidoo kale eriyey ilaa 30 hay-adood oo ka baayacay mushtari jiray ciidamada dalkeenna, iyo sidoo kale fashil weyn oo ay wajahayeen ciidamada dalkan, balse ugu dambeyn Kheyre dhexda u dhuuqsaday isagoo dhibaatooyin badan u maray. Waxaa laga hayaa mar uu yidhi: "Xitaa haddii aan xilkayga ku weynayo, ma ka leexan doono shaqo qarankan aanu hayo," taas oo ku muujinaysa daacadnimadiisii adeegidda qarankan. Hase yeeshee waxa uu qayb ka ahaa luqaafooyin iyo lugooyo loo dhigay siyaasiyiin iyo dad waxgarada. Xasan Cali Khayre waxaa sidoo kale u xasuusan doonaa dib u dhiskiisii dalkan iyo hay-adihii dowladda oo wax weyn uu ka bedelay. Waxa uu nidaamiyey shaqaalihii dowladda, waxa uu u saxiixay mushaar joogto ah oo ilaa maanta ay qaataan. Sidoo kale waxa wax ka bedelay golaha wasiirada, oo wasiiradii iska bixi jiray, heshiis soo geli jiray, ma dhicin tan iyo intii Khayre uu joogay, taas oo ku muujinaysa in awoodda golaha fulinta bilow ilaa iyo dhammaad Khayre gacanta uu ku hayay. Sidoo kale waxa uu kormeer joogto ah iyo dabagal uu ku hayay shaqada wasiirada. Waxaa yaraatay wasiiro ka maqnaada xafiiskooda ama dayaca shaqada qaranka ay u hayaan. Waa wax mudan in lagu ammaano Xasan Cali Khayre. Hase yeeshee waxaa jira eedo kale oo waaweyn oo siyaasigan uu lugta kula jiro xilligii ra-iisul wasaaraha uu ahaa. Sumcaddiisii siyaasadda aad ayay u wanaagsanayd, taageero badan ayuu ku haystay Soomaaliya, shacab fara badanna waa ay aaminsanaayeen. Hase yeeshee Xasan Cali Khayre Geedi mar qura ayuu isbedelay markii uu ka tegay xilka ra-iisul wasaarenimo una wareegay mucaaradka sanadkii 2020, taas oo ku muujinaysa in siyaasigan uusan haysan la taliyayaal fiican oo dhanka siyaasadda u jihayn kara, sumcaddiisana kusii hayn kara, in uusan ku biirin siyaasiyiintii mucaaradka ahaa oo xilligaas si weyn u kacsanaa Farmaajo, ilaa iyo maantana uu qeyb ka yahay xubnaha mucaaradka. Waxaa lagu xusuustaa dagaaladii ka dhacay bishii Abriil, cararkii iyo orodkii Khayre iyo handadaadiisii, taas oo mar kale muujisay inuusan ahayn waxgal waxgarad ah, dalka uu dhisayna duminaynin, balse mar kale muujisay in uu yahay nin dantiisa keliya eegta, balse danta qaranka aan eegin. Xasan Cali Khayre sidoo kale waxa uu ahaa siyaasi si weyn u xakameeyey reer galbeedka iyo beesha caalamka. Muddadii uu joogay xilka ra-iisul wasaarenimona waxaa lagu xusuustaa qaabkii uula xisaabtamay beesha caalamkii lacagaha Soomaaliya ay siiyaan, isagoo ka dhammaystay in lacagaha ay dowladda siiyaan si shaqada loo qabto, meeshana ka saaray in dowladda projectiga ay la imaato qarashkana caalamka ay maamulaan, taasi oo ah arrimo weyn oo lagu ammaano xukuumaddii Khayre. Samaan iyo wanaag Khayre waa lagu xusuustaa xilligii dalkan ra-isul wasaaraha uu ka ahaa. Daawadow, ilaa iyo dhammaadka haddii aad nala sii joogtay, fadlan qaybtan waa qaybta hore ama qaybta koowaad ee warbixinta Xasan Cali Khayre. La soco qaybta labaad oo aan isla Khayre iyo saameyntiisa musharaxnimo ee Soomaaliya aan uga hadli doono, iyo dhowr sababood oo ku muujinaya in xilkaas uusan ku guulaysan karin. Aragtidaadu waa inoo muhiim, like-tan dhiirigelinaysaa. Daawade, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.